Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aashan waxay ku saabsan tahay cardio iyo weight lifting. Cardio waxaa waaye orodka, wax walba oo orod ku saabsan, aan bir qaadis ahayn. Weight lifting kana waa gymka caadiga, birta la qaadayo, murqaha iyo kuwa. So marka keebaa hormariyaa lahay, weight lifting iyo cardio keebaa hormariyaa? Horta waxay ku xiran tahay waxa aad rabtid, hadafkaaga wuxuu, goalkaaga wuxuu yahay. Hadduu goalkaaga yahay inaad murqo dhistid oo muscular noqotid, waa weight lifting inaad hor sameysaa, birta hor qaadaa saacad 40 minutes intii waqtiga uu yahay aa qaadid, kadib light cardio, cardio yar aa ku dartid. Midda kalena, hadduu goalkaaga ahayn murqo inaad dhisto oo just hilibna iska rido, skinny noqotid rabtid oo murqo aadan rabin, waa sameyn kareysaa orodka, kadib birta qaad, laakiin ma yeelan kareysid awooddii aa laheed oo birta ku qaadi kareysid. So marka goal hadafkaaga ma aha inaad dhistid murqo. Midda kalena, weight liftingka wuxuu ku wanaagsan yahay marka hilibka iska ridid, jirkaaga shape ayuu yeelanayaa. Micnihii marka hilib iska ridid, skinny ma noqonayso, jirkaaga flat ma noqonayo. Murqihii aa dhisaysay baa jirkaaga shape u yeelaya, wuu qurxanaanaya jirkaaga. Hilibka iska ridayna fool xumo ma kusoo baxaysid. Dad badan soo ma arkin hilib iska ridaan, ayagoo idil jirka dhan wada dhamaaday, calooshii wax yar ku taalo, gacmihii meel flat ah, oo marka waxaa loo maleynaya skinny. So marka ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan inaad weight ka qaadid, kadib aad sameysid cardio. Hadday ahayn aadan sameyn karin midaas, waxaa kasii wanaagsan aroortii empty stomach inaad kacdid, sida ani aan sameeyo. Ani aroortii ayaa sameeya cardio, orodka, hal 30 ilaa 40 minutes inta udhexeyso aad sameyn kareysaa. Kadib waxaa sameyn kareysaa galabkii ama habeenkii weightka. Midda saddexaadna, sidaa sheegayba, hadduu kiilooyinkaaga zaid u badan yihiin, like 100 ilaa 110 kiilo haddaa meelahaas dhan tahay, weight ka sameynin, because goalka ugu weyn waxaa waaye horta inaad hilibka ridid. Marka hilibka ilaa 10 ilaa toban iyo dhowr kiilo kaa dhacdo, kadib weightka ku dhex wad, si micnihii jirkaaga u qurxanaado, shape u yeesho. Jirka dad badan ka sheeganaya arkay, markuu hilibkiiga dhaco waxay dhahaan jirka ay jilcayo, murqihii baa jilcaya, micnihii baruura meel walba ku taaleysa. So marka waxa keenaya waxaas in aadan sameyneynin weightka. Marka waxaa filaya inaan su-aashaada ka jawaabay. Goalka mar walba waxaa fiirisaa goalkaaga un. Goalkaaga hadduu yahay inaad muruq dhistid, weightka hormari. Hadduu goalkaaga inaad muruq dhista ahaano yahay, micnihi inaad hilib un iska ridid, waxaa sameysaa cardioga. Labadoodaba haddaadan rabin, aroortii cardio samee, kadib waxaa sameysaa galabkii weightka. Waa easy. Waxaa filaya inaa marka wax ka faa'iiday. Haddii wax ka faa'iidayna, subscribe, like, asxaabtaadana.